Soo mara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa haddaan nahay baahinta Biji Media siyaasiyiinta Soomaalida. Halkan horteena waxaa ka muuqda madaxweynaha dowladda federaha ah ee dalkaasi Soomaaliya, Xasan Gurguurte. Waxa uu ka hadlayaa arrimaha ku saabsan bini-aadanimada iyo xuquuqda bini'aadamku ay leeyihiin. Haddii aynu biciidsano ama waqti hore aynu soo qaadanno, waxay noqon lahayd waxyaabo yacni yaabkeena, laakiin wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey iyo kaala siiso. Waxaynu ognahay shalay toole xukuumaddiisu wixii ay ka samaysay dalkaasi yacni Somaliland, maxaabiistii ugu xidhnayd dhinaca Khaatumaseeg ama maamulka federaha ee labaad ee isaguna ah xag jirka. Run ahaantiina wixii dagaal halkaasi ka dhacay, maxaabiistii loo hayay, cidda u diratay mas'uuliyaddeeda aan dowladdaasi federaha cidna aanay u diran. Waxaa lagu khasbay muwaadiniinta Somalilandarka ah ee halkaasi ugu xidhnaa dowladdaasi maamulkaasi federaha ah ee labaad ee isna xag jirka ah ee Khaatumaseeg in 25-ka xubnood ee laga soo daayay lagu khasbo oo loo xidho waxaanay raalli ka ahayn. Waxaanu isweydiinaa haddaynu nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, horta yaa ka mas-uul ahaa, iyay ka soo jeedeen, dalkay ahaayeen, ma Soomaali bay ahaayeen, ma Somaliland bay ahaayeen, xagguu u maray isagu mas-uuliyadda ayaa siiyey? Waxyaabaha la yaab kale waxaad isweydiinaysaa siyaasiga Soomaaligu indha adayg wuxuu ka gaadhay, wuxuu u egyahay nooca jirjirooraha la yidhaahdo ee loo yaqaano kolba geedka ama caleenta uu saaran yahay in midabkeeda oo kale uu yeesho. Xasanimka waxa uu ka hadlayaa xuquuqda bini aadamka, isagoo markaa ku tiraabaya in la ilaaliyo, in la dhowro, in dadka yacni madaxdaana xuquuqaha ay ilaaliyaan dadka ay mas-uulka ka yihiin. Kuwii shalay tolo lagu qasbay in Xamar laga dejiyo oo aan ahayn dalkoodii, oo aanay ahayn kuwii markaa ka dagaalamayey ama u dagaalamayay dowladda federaha ah ee dalkooda iyo soohodintooda iyo deegaankii ay deganaayeen, qaarkoodna laga afduubay, qaarna ay ahaayeen kuwii ilaalinayay xuquuqda dalkooda iyo dadkooda, ay noqotay inuu xambaarto oo ula tago isagoo jebinaya qawaaniin caalami ah. Iminkana wuxuu ka hadlayaa bal tii diiniga ahayd, balta caalamiga ee bulshadu dhigteen caalamku markaynu iska reebno. Haddaba markaad eegto siyaasiyiinta indha adayga maalinba waxa ay ka hadlayaan ama tobiga taagan u eg, waa kuwan ina hortaagan ee uu ka mid yahay Xasan Gurguurte. Arrimaha uu halkan uga soo jeedinayo dadka dhegaysanaya waxay dhagafaar ku noqon doontaa haddii ay milicsadaan oo ay xasuustaan dadka xuquuqdoodii lagu xadgudbay, iyadoon la soo marin Bisha Cas ama Red Crosta ama Laanqeyrta Cas oo u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland wixii markaasi maxaabiista ee ka xidhan dariiq ay u marayso oo ah sida caalamiga ah ee duniduna ay u dhaqanto. Dadka xuquuqdooda lagu xadgudbay ee dariiska loo xidhay ee lagu wareysanayay baabuurta kala duwan waxay ka soo jeedeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka hadlayeen midnimo, Soomaalinimo, waxaynaan garanayn. Waxaana ayaan darro ahayd kuwii berigii noo soo arkay, noo soo sahmiyey dal iyo Soomaali aynu garanayno cadaawadda ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu mar walba ugu baaqaynaa in ay adkeystaan midnimadooda si ay uga adkaadaan duulimaadka cadowgu geesaha iyo daafaha kala duwan uu kaga hayo. Halkan waxaynu ku qiimeynaynaa siyaasiga beentiisa, bal qof walbaba dhigo. Haddaan nahay baahinta Biji Media isma dhaafno. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, laygana ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaya kale soo socda. Wasalaamu calaykum.
Waa runtii maalmaha taariikhiga ay ka mid tahay, maalin muhiima waaye. Wax ka muhiimsanna aniga ma garanayaba in qofka bini aadamka ah in la ilaaliyo xuquuqdiisa, laiskuna baraarujiyo sidii loo ilaalin lahaa qofka xuquuqdiisa. Annaga ummad 100% muslimiin ah ayaan nahay. Xuquuqda insaankuna diinta Islaamka ayay tiir weyn oo muhiima ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka ayuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Yacni bani aadam oo dhan waa la jamciyey, lama kala saarin kuwa muslimiinta ah, kuwaan muslimiinta ahayn, kuwa cad, kuwa madow, kuwa kale, kuwa meel hebel degan. Ilaahay ma dhihina, wuxuu yihi bini aadam oo dhanba waa karaameynay. Wixii Ilaahay karaameeyey, qofkii bini aadam ah oo karaamo ka qaadi kara asiga Ayay u taallaa arrintaas. Marka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, markaan annaga Soomaali nahay, waa arrin diineed iyo arrin caqiide ayay naga tahay. Adiga oo diintii Islaamka ku xadgudbay meelo ka mid ah ayay ka mid tahay. Markaad xuquuqda insaanka, qofka bini aadamka xuquuqdiisa markaad ku xadgudubtid, kalamaadkii iyo muxuu ahay hadalkii Ilaahay adigoo ka hor yimid ay ka mid tahay. Sheeko caamaha jirtay oo umuuradii khulafadii Islaamka soo xukumi jirtay hore, Raashidiintii Masar, nin governor ahaa Masar ayaa waxaa la qabtay tartanaa la qabtay. Masarna ilaa iyo hadda waa ogtihiin, waxaa ku nool dad muslimiina iyo dad kristaan ah, intaba waa ku nool yihiin. Tartan fardaha lagu tartamayaa la qabtay. Wiil kristan ah ayaa tartankii ku guulaystay oo qaatay oo faraskiisu u dheereeyey. Ninkii waaliga ahay oo meesha joogay wiilkiisa ayaa tartanka ku jiray oo aada u carooday markii wiilkii kiristanka ahaay uu ka dheereeyey faraskiisii. Caradii uu la carooday ayuu wiilkii kiristanka ahay ayaa wuxuu ku dhuftay karbaashkii oo faraska ku raacdeynay ayuu ku dhuftay uu ku garaacay. Wiilka waa iska carooday, waa ciilo, waa ciishooday. Muddaa ka soo wareegtay, waa qanci waaye, waa soo safray, Madiinuu yimid, caasimadii dowladda Islaamka ah. Wuu dacwooday. Khaliifkii markaas joogay, inuu Cumar ahayaan jecelahay, ayuu u dacwooday. Uu yihi, sidaasaa igu dhacday. Sidna Cumar wuxuu dhahay, ninka hala martigeliyo. Dadkiisu u yeeray, wiilkaan anuu marti i yahaye meelaha la geeyo. Ninkii waaliga ahay, governorkii iyo wiilkiisu u yeeru dhahay, imaada. Waa yiibideen. Wiilkii u yeeray, muxuu kugu dhuftay? Intaasoo jaydalo ugu dhuftay, ku dhufuu dhahay. Waa xukunay ahayday. Markaasaa khaliifku wiilku testgaraynaya, tijaabinaya laga, wuxuu dhahay, aabbihiisna ku dhufou dhahay. Wiilku wuxuu dhahay, aniga aabbihiis waxba igama hadlaynin, waxba iguma dhufanin, waxna igama hadlaynin, ninkaan u ahay wixii wax igu dhuftay. Marka hadal caam ahaa meeshaas marka uu amiirka uu ka dhahay, goormaad addoomisay dadka? Ninkii governorka ahay oo asaga muxaafadka u jooga, goormaad addoomisay dadka markii hooyayaashood ayagoo xor ah ay dhaleen? Yacni waa goorma? 1400 oo sano ka hor. Ilaahayna Qur-aankiisu sidaa ku dhahay. Dadkii suubanaay oo tubta Islaamka ku toosanaayna sidaas ayay ka yeeleen. Annaga 1400 sano kadib marka inaan dadka xuquuqdoodii Ilaahay uu siiyey aan u ilaalin weyno, horta waa arrin taabanaysa caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna iyo haddaan nahay Soomaali toos noo taabanaysa. Waxaan u baahan nahay marka arrintaas inaan ku baraarugsanaano, wuxuu inaanay ahayn keliya international conventiona yiri iyo intaa laga yiri, inaanay ahaynne in ay ka mid tahay habdhaqankeenna iyo habnololeedkeenna iyo habkeenna, maxaanku irahdaa, caqiidiga islaamiga ah, inay ka mid tahay, udubdhaxaad u tahay weliba. Sidaasna ay dadkii hore ee talada hayay ee muslimiinta toosan ahaa ay ugu soo dhaqmi jireen, usoo dhaqangeli jireen. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba, darajo kasta iyo mustawo kastana nolosha shacabka ha uga jirto, madax ha ahaato ama muxuu ahay qof shacab ahaato, waa in la ilaaliya qofka bini aadamka xuquuqdiisa. Khaasatan Soomaaliyaan joognaa, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Ku xadgudub oo qofkiiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxa uu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waaye. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa qof kaa tabar yar, kii kula tabar war adab daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta, ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysod, caysod, ihaanaysod physically waxay sahay waa dembi, waa crime laga gelaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba. Waxaa inta la mid ah Wax loo qaban karay qof dadku adduunyada dhan isku xoolo maaha, isku caqli maaha, isku muxuu ah duruufo maaha, isku dhaqaalo maaha, dhinac walba dadku kama sinna. Qofka markaa danta yar ee tabarta yar, waxbarasho in loo helo ilmaha, caafimaad in loo helo, maxaan ku rahdaa, ilmaha inta nugul in si gaar ah loo fiiriyo, hooyada, caruurta, dadka maxaan ku rahdaye fuqarada ah ee waxaysanin, kuwa agoonta ah, kuwa in si gaar ah xaajaadkooda iyo baahiyadooda loo fiiriyo, kuwa physically maxaan ku rahdaye xaajaadka gaarkaa, baahida gaarkaa qabo, in si gaara loo waxeeyo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood dhaqan ahaan waa ku naxariis daran tahayoo qofka disability-ga ama baahida gaarkaa qabo, Soomaalidu in ay yani waa wax la aqbalay oo hadda caay looma arko, cambaarayn looma arko, xumaan looma arko, laakiin mugaa adduunyada kale aada fiirisaaye ma wax fiican maaha qofka in nusqaantiisa lagu magacaabo oo lagu sheego oo la yidhaha hebel iley, hebel lugey, hebel gacaney, maxaan ku idhahdaa, hebel jiis, hebel maxaan ku idhahdaa, saas in la yidhaahdaa sax ma aha. Leanna wax isaga uu rabay ama uu raalli ka ahaa ama uu isku sameeyey ma aha. Sidoo kale diinta islaamkana waxay nafaraysaa qofka naynaasyada aanu jeclayn, asagoo aanu raalli ka ahayn, inaanan muxuu ahay aan lagu magacaabin, aan lagu celcelin, aan lagu sheegin, oo lagu waxayn. Haddaanuba rabin asagoo raalli ka ahayn, waa khalad inaa muxuu ahay aad ku sheegta. Marka qofna ma rabo, laakiin sidii loo waday, loo waday, loo waday, hadda maxay ka mid noqotay muxuu ahaay noloshiiba ka mid noqotay caadiga ahayd. Ina hebel jiis iyo ina hebel gacaney iyo ina hebel maxaan ku ihahday ilaw iyo in la yidhaahdo oo qofkiina uu caadi ay la tahay, waxay ka mid noqotay noloshii, laakiin sax ma aha, wax saxa ma aha. Ha la aqbalo, qalad la aqbalay waa haddii la aqbalay xataa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin sidaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba wixii awooddeennu ka gaabiso waa gooni, wixii ogaalkeennu uu gaari waayo waa gooni, laakiin qofka Soomaaliga xuquuqdiisa asaasigaa in la ilaaliyo waa waajib, dowladduna waajib uu ku yahay. Qofkii aan ilaalinayninna waa dembiile oo xadgudubka noocaasa sameeya, ama asagoo xadgudubkii la samaynaayo uu celi karay celin waaye, ama hor istaagi waaye, ama soo sheegi waaye, ama qariyey, dembigaasu asna uu muxuu ahay dhinaciisa uu ka wadaagayaa. Dowladda Soomaaliyana instrumentska iyo waxyaabaha caalamiga ah qaybna waan ka nahay, institutionska waxyaabaha ilaali lahayna wixii naga dhiman Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badanaan samaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo. Waa taas aan sheego, waa islaami, diinteennaa na farayso. Marka kuwaa jiro ku sheekeeyo xuquuqda insaankaa la ilaalinaa marka la yidhaahdo, diintaa meel looga dhacay iyo diintaa loo dan leeyahay iyo kanaa la yahay iyo ma jirto. Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa. Horta kow in sidaas loo fahmo. Haddii dad dhaqan gaara iyo maxaanku rahda amuuro gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ay ku dabaqteen ama gelisiiyeen ama u bandhigeen inay xuquuqul insaan tahay, annaga mayaan iska leenahay, waa iska diidaynaa. Wixii aan ku bannaanayn diinteenna islaamka, maadaama diinta islaamka Ilaahay uu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, wax dhimanba ma jiro oo qof bani aadana lagu karaamayn lahay oo noon dhimanba ma jirto. Waxa warkaas Ilaahay marka ka baxsan ee qof asigu uu soo fikiray ee soo alifay oo la yimiday oo aan nagu habboonayn, waxaan leenahay u kaadiyaan leenahay, waa celinaynaa. Dhaqanaan leenahay.